Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii saddexaad oo aan ku sharxeyno ama aan kaga hadlayno biidni illaahi albaari mutashaabihaat alqur'aan. Hore waxaan usoo qaadanay laba fadhi oo ahaa hordhac. Maanta ayaan si toosa u gudagali doonaa mutashaabihaadka. Maanta biidni illaahi albaari darsigan wuxuu quseeyaa ina falaa wamaa wamaa qul huwa waman faakhadathum kullun yajri. Ramsigan waxaan ka soo gaabiyey aayadaha ama sagaalka aayadood ee aan maanta sheegi doono mutashaabihaadkooda iyo faahfaahintooda. Sagaalka aayadood waxay kala yihiin ina rabbaka huwa aclamu biman dalla iyo man yadilu falaa yukhafafu canhum alcadaab wamaa tunfiqu min khayr wamaa uhilla ligayri illahi bih qul siiruu fi lard wahuwa alxakiimu alkhabiir waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba faakhadathum alrajafa faasbaxuu fi diyaarihim iyo fi daarihim, iyo midda u dambeysa oo ah kullun yajri ilaa ajalin musamaa. Sagaalkan aayadood ayaa waxaan kusoo gaabiyey ina falaa wamaa wamaa qul wahuwa waman faakhadathum kullun yajri. Si guud ahaan horta sagaalkan aayadoodba qaar waxay kusoo arooreen Qur'aanka intooda badan haddeer aan ka hadli doono min afar afar jeer ay Qur'aanka kusoo arooreen, qaarna laba inay yihiin aan umalayni waxay kusoo arooreen min shan jeer, qaarna lix, ama mid inay kusoo aroortay aan jeclahay lix jeer ilaa iyo toddoba jeer oo kale. Aayadda ugu horeyso waxaad isku daydaa biidni illaah aayadahan aan maanta soo xulay ama sagaalkan aayadood oo aan ka saari doono kuwa ay u eg yihiin ama aan ka sheegi doono mutashaabihaadkooda, waxaan sheegi doonaa oo keliya hal aayad. Haddii aas aayaddaas dabtiso ama aad sugto, inta kasoo haray dhan waxay noqon doonaan middaas aad sugtay cagsigeeda. Si fiican u fahan. Aayadaha aan sugi doonno ama aan akhrin doonno waxaan sheegi doonaa hal aayad oo qura. Aayaddaas haddii aan sheegno, adiga waxaa ku saaran oo keliya inaad sugto aayaddaasi. Wixii kasoo haran waxay noqon doonaan aayaddaas cagsigeeda ayay noqon doonaan. Marka keliya waxaa lagaaga baahan yahay qaybtan haddeer aan ku jirno ama qaybtan ama mawduucan maanta aan duuweyno, aayaddan sheegno keliya sug oo xafid oo ilaali. Wixii kasoo haran waxay noqon doonaan aayaddaas aad sugtay cagsigeeda. Tusaale, ina rabbaka huwa aclamu biman dalla iyo man yadilu. Qur-aanka waxay kusoo arooreen afar jeer, laakiin hal jeer oo keliya ayaa waxay noqonaysaa ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih. Waxayna ku jirtaa aayadda 117aad ee Suurat Lancaam. Waxayna noqonaysaa ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilih wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Saddexda kale waxay noqonayaan ina rabbaka huwa aclamu biman dalla. Keliya adiga waxaa ku saaran inaad sugto aayaddan 117aad ee Suurat Lancaam ee ku imaanaysa man yadilu. Inta kasoo harto dhan waxay noqon doonaan biidni illaahi albaari biman dalla can sabiilih. Aayadda labaad ee aan maanta sharxi doonno ama aan sheegi doono mushaabihaadkeeda waxay noqonaysaa laa yukhafafu canhum alcadaab. Aayaddan laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum, Qur-aanku waxay kusoo arooreen afar jeer. Afartaas jeer mar keliya ayaa waxay kusoo aroortay yunsaruun, inta kale waxay kusoo arooreen yundaruun. Markaasna waxay tahay aayadda 86aad ee Suurat Albaqara ee ah ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunyaa bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Saddexda aayadoo kale ee haray waxay kusoo arooreen walaa hum yundaruun, waxayna ku kala jiraan Suuratulbaqara oo mid ah, midda kale oo ah Suuratu Ali Cimraan iyo mid u dambeyso ah Suuratu Naxl. Saddexdaas jeerba waxay kusoo arooreen yundaruun. Haddii aan si kale u dhigno, aayadahan labay u qaybsameen. Aayadaha ay ka bilaabanayaan khaalidiina fiiha, marba hadday ka bilaabato khaalidiina fiiha aayadda waxay noqonaysaa uun walaa hum yundaruun. Khaalidiina fiiha oo ku imaatay yunsaruuna maba jirtaba, waana laba jeer Qur-aanka intay kusoo aroortay khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu Walaa hum yundaruun. Laba jeer Qur-aanku soo aroortay, waxayna ku kala yimaadeen aayadda 88aad ee Suuratu Ali Cimraan iyo aayadda 162aad ee Suuratu Albaqara. Waxay kusoo arooreen khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Waa yundaruun labadaba. Adiga waxaa ku saaran oo keliya inaad fiiriso aayadda Suuratulbaqara ee ah ulaa'ika aladiina ishtaraw alxayaata addunya bilaakhira falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yunsaruun. Midaas keliyata ah yunsaruun, inta kasoo hartayna waa yundaruun. Aayadda saddexaad ee aan maanta kala saari doono ama aan sheegi doono mutashaabihaadkeeda waxay noqonaysaa wamaa tunfiquu min. Waxay Qur-aanka kusoo arooreen afar jeer. Laba jeer waxay kusoo arooreen Suuratulbaqara, midna waxay kusoo aroortay Suuratu Alanfaal, midna waxay kusoo aroortay Suuratu Aali Cimraan. Ogow, wamaa tunfiquu min khayrin laba jeer waxay kusoo arooreen Suuratu Albaqara. Labada aayadood ee ku jirta Suuratu Albaqara waxay noqonayaan wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim iyo wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Labadaas aayadba waa wamaa tunfiquu min khayr. Wixii iyaga kasoo haroo dhan waxay noqonayaan wamaa tunfiquu min shayi. Waa intaas keliya. Adig waxaa sugaya oo waxaa sugitaan kaa raba aayadahan ku jira Suuratulbaqara oo ah wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim, wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Waa intaas uun. Midda afaraad ama aayadda afaraad ee aan maanta sheegi doono mutashaabihaadkeeda waxay noqonaysaa wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Aayadahan Qur-aanka waxay ku soo arooreen afar jeer, waxayna ku kala jiraan Suuratu Albaqara, Suuratu Almaa'ida, Suuratu Alancaam iyo Suuratu Annaxl. Ogow, afartan jeerba waxay keliya ku soo aroortay Suuratu Albaqara midda ku jirta wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Inta kale waxay noqonayaan wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Marka adiga waxaa ku saaran oo keliya inaad sugto aayaddan ku jirta Suuratulbaqara ee ah wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Wixii kasoo haran waxay noqon doonaan tan cagsigeed oo ah ligayri illaahi bih. Waa Suuratulmaa'ida midda ku jirta, Suuratul Ancaam midda ku jirta iyo Suuratu Naxl midda ku jirta. Saddexda waxay noqon doonaan wamaa uhilla ligayri illaahi bih. Keliya waxaa ah bihi ligayri illaah oo bihida waxay soconaysaa oo keliya marka ay ku jirto Suuratulbaqara aayadda 173aad ee ah inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayri illaah faman idtura gayra baagin walaa caadin faina Allaha gafuurun raxiim. Aayadda shanaad ee aan maanta faaqidi doono ama aan sheegi doono mutashaabihaadkeeda waxay noqonaysaa qul siiruu fi lard. Qul siiruu fi lard Qur-aanka waxay ku soo aroortay afar jeer. Suuratu Lancaam waa kow, Suuratu Naml waa laba, Suuratu Alcankabuut waa saddex iyo Suuratu Ruum. Suuratu Lancaam aayadda 11aad waxay ku soo aroortay qul siiruu fi lardi thumma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Saddexda jeer kale ee Qur-aanka kusoo aroortay oo kale ah Suuratu Naml, Suuratu Alcankabuut iyo Suuratu Ruum waxay ku soo arooreen qul siiruu fi lardi fanduruu. Marka adiga keliya waxaa ku saaran inaad sugto ama aad maanka ku hayso aayaddan ku jirta, aayaddan 11aad ee ku jirta Suuratu Alancaam ee ah qul siiruu fi lardi thumma anduruu. Inta kasoo harto dhan waxay noqon doonaan thumma anduruu cagsigeedoo ah fanduruu. Aayadda lixaad ee aan maanta sheegi doono mutashaabihaadkeeda waxay noqonaysaa aayadaha ku dhammaada wahuwa alxakiimu alcaliim iyo wahuwa alxakiimu alkhabiir. Hal jeer oo keliya waxay kusoo aroortay wahuwa alxakiimu alcaliim, waxayna noqonaysaa aayadda 84aad ee ku jirta Suuratu Zukhruf. Saddexda jeer oo kale waxay kusoo arooreen wahuwa alxakiimu alkhabiir, waxay noqonayaan Suuratu Alancaam oo laba jeer ay kusoo aroortay wahuwa alxakiimu alkhabiir iyo suuradda kale ee ah Suuratu Saba bilowgeed. Sidaa darteed waxaa sugitaan kaaga baahan oo keliya aayaddan ku jirta Suuratu Zukhruf ee 84aad. Haddii aad sugto iyada, Wixii kasoo haroo dhan waxay noqon doonaan midaan cagsigeeda oo ah wa huwa alxakiimu alkhabiir. Waxayna ku kala jiraan laba jeer ay kusoo aroortay Suuratu Alancaam iyo mid kusoo aroortay Suuratu Saba oo ahan aayadda bilowga ee alxamdu lilah. Aayadda toddobaad ee aan maanta rabno in aan sugno waxay tahay faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Faman adlamu miman iftaraa Qur-aanka waxay kusoo aroortay dhowr jeer, aaday u tiro badan tahay, oo adiga waxaa sugitaan kaaga baahan oo keliya laba aayad oo midna ku jirta Acraaf, midna ku jirta Yunus, oo kale ah aayadda 37aad ee Suuratu Alacraaf iyo aayadda 17aad ee Suuratu Yunus. Labadaas aayadoo keliya waxay ku bilowdeen faman adlamu. Wixii iyaga kasoo haroo dhan waxay ku bilowdeen waman adlamu. Waxayna ku kala jiraan suuradaha kale ah Ancaam oo laba jeer ah iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Alcankabuut iyo suuradda dambeys oo ah Suuratu Saf. Intaas waxay kusoo arooreen waman adlamu miman iftaraa. Adiga waxaa sugitaan kaaga baahan oo keliya labada aayadood ee ku kala jirta Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Yunis, oo kale ah aayadda 37aad ee Suuratu Alacraaf iyo aayadda 17aad ee Suuratu Yunus. Labadan aayadoo keliya waxay ku bilowdeen faman adlamu miman iftaraa, laakiin wixii iyaga kasoo haroo dhan waxay ku bilowdeen waman adlamu.
Waxaana ramsi u ah alfaau fi alacraafi wa Yunusa wamaa cadaahumaa bilwaaw.
Ogow, markaan dhahayno waman adlamu iyo faman adlamu, keliya waxaan fiirinaa aayadaha lagu bilowday faman adlamu iyo waman adlamu. Ogsoonow, bartamaha aayadda kuwa dhacay kuma jiraan.
Oo iyaga waxay noqonayaan oo keliya faman adlamu.
Aayadda sideedaad ee aan sheegi doono mutashaabihaadkeeda waxay noqonaysaa fa asbaxuu fii daarihim iyo fii diyaarihim. Kuwan aaday u dhib yihiin. Labada aayadood ee ku jirta Suuratu Huud oo keliya waxay ku soo arooreen fa asbaxuu fii diyaarihim. Inta kaleo dhan waxay ku soo arooreen fa asbaxuu fii daarihim. Mid kalena aan ku siiyo oo ah aayad kasta oo ku jirta kelimada asayxa waxay noqonaysaa diyaarihim. Marka waxaa calaamad ku ah oo keliya laba shay. Midda koowaad, Suuratu Huud oo dhan aayadaha kusoo arooray waxay noqonayaan fii diyaarihim jaasimiin. Midda kale, aayad kasta oo ku jirta kelimada asayxa waxay noqonaysaa diyaarihim. Inta kasoo haroo dhan waxay noqonayaan fii daarihim oo keliya. Marka sugitaan waxaa kaaga baahan oo keliya Suuratu Huud inaad sugto fa asbaxuu fii diyaarihim. Sidoo kale waxaa sugitaan kaaga baahan oo iska dheeraada inaad sugto kelimada asayxa. Asayxatu haddii aad ku dhex aragto aayadda, aayaddaas waxay noqonaysaa fii diyaarihim jaasimiin. Midda u dambeysa ee aan maanta sheegi doono mutashaabihaadkeeda waxay noqonaysaa kullun yajri. Waxay u qaybsamaan laboo kale ah: kullun yajri ilaa ajli musaman iyo kullun yajri liajli musama. Hal aayad oo keliya ayaa Qur'aanka o dhan kusoo aroortay kullun yajri ilaa ajli musama, waxayna ku jirta aayadda 29aad ee Suuratu Luqmaan. Waa kullun yajri ilaa ajli musama. Wixii iyada kasoo haroo dhan waxay noqon doonaan kullun yajri liajali musama. Waxayna ku kala jiraan aayadda labaad ee Suuratu Racd iyo aayadda shanaad ee Suuratu Zumar iyo aayadda 13aad ee Suuratu Faatir. Saddexdan aayadood waxay kusoo arooreen kullun yajri liajli musama. Aayadda ku jirta Suuratu Luqmaan oo qura ayaa kusoo aroortay kullun yajri ilaa ajalin musama. Inta kaloo dhan ee iyada keyrkeeda waxay kusoo arooreen kullun yajri liajli musama. Waxaan halkan kusoo gabagabayn doonaa biidni illahi albaari darsigii mutashaabihaadka oo aan maanta kaga hadalnay aayadaha kale ah ina falaa wamaa wamaa qul wahuwa waman faakhadathum kullun yajri. Wixii aan qaladnay nafteena shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna min Allahi tacaala ay ka ahaadeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.